Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay qaaliga dal iyo dibad meel walba joogtaan, Ilaah idinku imaan. Sidoo anakana sidoo kale waa walaashin Zaynab Alluqmaan, Zaynab Soomaali. Markaliyo muuqaal cusub soo dhadhawaada saabta qaaliga ah. Maanta walaashin Zaynab Soomaali maxay idin wadaa? Halka iga daawanaysin Zaynab Soomaali channel waaye. Haddii horey nala joogtay, like, share, comment. Haddii nagu cusub tahayna, subscribe saar, rukumo, gambaleelka furo, nala wadaag waxaa adiga tale iyo tusaale ah haysidna. Barnaamijkeena maanta barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa, saa hore idinka sheegayba videogan, videogii ka horey aan soo geliyey. Maanta waxaan ka hadlaynaa kan. Horta waa tablet mise iPod. Tan waa warqadoo guarantee ah. Kan intana halkan waxaa ii yaalo kortoon weyn, waa idin tusi doonaa maxay yihiin iyo waxaa ku jira iyo waxay maaragtay ka turjumayaan ayaan ka hadli doonaa. Marka waan bilaabeynaa barnaamijkeena. Asxaabta, waxaan bilaabeynaa barnaamijkii aan idin sheegay. Horta saa ogtihiinba, bilooyinkii lasoo dhaafay dowladda ayaa maaragtay waxay soo dirtay warqad oo qofkii wiilkiisa mise gabadhiisa iskuul dhiganayo in la siinayo laptop mise iPod oo ilmaha wax ka bartaan online ahaan. Marka warqadda markii oo kusoo dhacdo, dowladda kusoo dirto, dabcan waxaad geynaysaa iskuulka. Iskuulka ayaa laga soo buuxinaa, kadibna waxaad geynaysaa job centerka. Job center waxaa kuusoo diraya warqad noocan. Warqad noocan inaad arkaysin in kalama ogiy ayaa laydin soo diraya. Marka warqadan waxaa ku qoran, markii lagu soo ogolaado, halkan dhinacana waxaa ugu yaalo dhinacan "Tablet PC und einen Drucken", taas oo micnaheedu yahay tablet oo PC la dhahayo iyo wuxuu wato bahasha koobiga lagu sameeyo iyo warqadaha lagu koobeeyo, warqadahan lagu soo saaro, taas ayuu wataa. 350 ayay ku siinayaan dowladda. 350-kaas waxaa lagaa rabaa labadaas shay inaad kasoo gadid. Haddaa rabtid, hadday kugu yaraadan, jeebkaa ugu dar. Anigaba hadda jeebkayga ugu daray lacag. Marka maxaan soo gadnay? Waxaan soo gadnay waxyaabihii loo baahnay. iPodki waa kana. Horta asaa furaynaa, asaga ayaan furaynaa. Muxuu yahay sida u yaalo? Sorry, waxbaa dhaadhacayo. Chargerkiis wata le waaye. Okay, kan waa iPodkii. iPodka xaaladiisa waay. Marka kuwan warqadihii hayeysiinka waay oo markii la xiraayo lagu xirxiraayay, kuwaas waaye, waxweyn maahan. Waa kana iPodka. Haddii kaamirada meel dheer oo meel fog aan dhigayn, iga raali ahaada. Kolley inaan idin tusano aan alashaan raba. Waa kana. Nooc kasta ahaadaba waxaa lagaa rabaa adi PC-gaasaa lagaa rabaa oo wax lagu soo download gareyn karo. Qaabka u yaalo maxaa waaye? Marka kan markuu saan yahay, saan waaye. Okay, weli ma la furin, maano jadiid waaye. Kana asaa wato, waad ku xiranaysaa. Markii la isku xiro marka say noqonayaan, kala aragna say noqonayaan. Waa la iskugu talagalay labadan, ujeedin laba iPod ma ahan iyo halle waaye. Okay, marka iPodka waa kana saan, asa naftirkiisa saan loo kala furaa. Alashaan waa lagu istaajinaa, ma fahanteen? Waa lagu istaajinaa. Kii kale ayaa marka ka daba xiraynaa, kii asaga lahaa oo looga talagalay ayaan ka daba xiraynaa, ma fahanteen? Marka muxuu noqonaa? Saan waay. Waa idin tusaa, bal kaamiradaha u dhaweynaa. Waa kana, asxaabay, saan waay iPodka. Saan waa isaga dabooli kartaa, okay? Saana dhehaysaa, haddana saana dhehi, gebigiisba saana noqday, saan waay, okay? Marka haddii la kala furaayona maxaa waaye? Inta waad ka furaysaa, dhag, waa lugtaa ka istaajin laheyd. Sidiisa kalena waa kana ka istaajinaysa, kan wuu ku xiran yahay, saana u garaacanaysa marka, ma fahantay? Ilmaha saasaa loogu talagalay. Kadib asagii halkan aa ugu baahno horta kan saan hanoo ahaada, waayo programkiisa iyo wixiisa dhan ayaan hadda sameyna. Haddaan dhaho videoga aada u dheerana, soo maa? Kan marka meel noo dhig, kan halkan aanoo yaalo. Okay, waxaan dhignay iPodka halkaas iska dhignay. Halkan maxaa yaalo marka? Baalkii weynaa waa la furi doonaa, waa lasoo bixinaa. Qalabkiisa wuu badan yahay isaga, waxyaabaha dabada looga xirxiraayo waaye, jaajarkiisa waaye. Sidoo kale qalabkiisa kale le waaye oo lagu xirxiri doono. In loo istaago waay kan yaa waa weyn yahay, waana culus yahay maama. Wuxuu wataa CD wata, warqadihiisa waa wixii lagu xirxir lahay, wixii laga aqrin lahay halkan yaalo. Anta wax kale kuma jiro. Marka kortoon waaye kan kortoon waaye. Marka kan muxuu u roon yahay marka, asxaabi? Kan maxaa waaye? Kan waxaa lagu sameynaa Drucker la dhahaa, Deutschka, luuqada Jarmalka. Waa copy, bahalkii copy laga sameysan lahaa warqadaha Gmailka looga soo diraayo cunuga mise qofka iskuulka dhiganaya. Qof kastoo iskuul dhiganayo wuu anfacaya, ma fahamteen? Ayaa maaragtay warqadihii aa kasoo baxsanaa, warqad kasto oo Gmail kugu jirtaa kasoo baxsanaysaa. Waa kasa. Marka waa la furfuraya dee, asaga hooshiis way badan tahay. Markii oo la furfuro asaga iyo qalabkiis ayaa la isku xirxiraa, qalabadii oo ah waxyaabahan iyo isaga ayaa la isku xiraa. Kadibna maxaa la dhahay isaga, telefoonkii maan soo qaaday. Marka asaxaabay, kan haddaan meel iska dhigno, durukihii haddaan iska dhigno, waad fahanteena umalaynaa. Ya waxaa ku koobaysanaysaa, maxaa la dhahay, warqadahan waa kasoo baxsanaysaa. Warkiis halkaasoo ku dhammaaday. Marka hadhowdii waxaan dhan inaan isku xirxiro oo internetka lagu xiriiriyo ayaa ay sugayso. Videoga inuu aada u dheeraado ma rabi. Maxaa marka aan rabaa inaan idin fahansiiyo? Micnaheed ma maankaas inaa xirxiritaankii idin barayo, laakiin waxaa idin fahansiin rabaa hadda kan markaad soo qaadid oo 350 Labadanaa kusoo gadid. Aniga hadda 400 iyo maasaadaan kusoo gaday. Ha may sug, hadda aan fiiriya. Ha, 400 iyo waxaan kasoo gaday 38. Aniga lacag iga raacday, maadaama kan oo markii horeba aan u baahnahay oo muhiim yahay, kaasna qasab uu yahay in lasoo gado. Marka 350 markii dowladda kuusoo dirto, micnaheeda ma sameynaysid inuu maaragtay iPod hore guriga kuugu yaalay, iPod hadduu baahan yahay kanaa siinaa, lacagtaana meelaan iska dhigana ama wax kalean ka samaysana, ma jirto. 350-kaas hadday kusoo daaraan, ay kusoo garan, raali ahaad, hadday kusoo garan, qasab waaye inaad soo gatid, waad ku qasban tahay. Haddii kale maxaa dhacayo? Lacagta waa lagaala noqonaa. Inaad soo gad in kale maxaa caddeyna? Warqadii laga soo gaday kan, ani waxaan kusoo gaday Media Market, ma fahantay? Kan yariiskan, kan oo damaanada ah mase garantiyada ah saa u taqaanid, oo ayaga kusoo siinayaan dadka Media Market. Marka horeba waxaa tusaysa warqadan labelka loogu talagalay in adiga aad soo gadid. Warqadan oo Jobcenterka kuusoo qoren ayaa aad tusaysaa. Tan markaad tustid, waxay kusoo siinayaan kii laguu soo qoray, dowladda kuusoo qortay. Kadib wixii oo maaragtay adiga aa kasoo gaday, damaanadii mise maxaa la dhahayse garantiyadii, waxaad ku sameynaysaa copy ku sameynay, waad u direy Jobcenterka ayaad u diraysaa, boostaa ugu riday dhag. Marka halkaas ayaa lagaaga xarayaa. Waxay ogaanayaan in adiga soo gaday noocii loo baahnay iyo lacagtiina inaa wax kale adiga aa ka isticmaalin oo aa kasoo gaday kaas. Haddii laakiin adiga lacagta isticmaasho, iPod kasta oo qaali ah mase raqiis ah ama guriga yaalay adiga aa siiso wiilkaaga mise gabadhaada mise qofka iskuulka dhiganayo, taas ma ogo dowladda, kuma ogo, mana lagaa ogolaanayo. Qasab waaye, waa inaa soo iibisa, rasiidkana geysa. Rasiidkana waad geynaysaa Jobcenterka aa u koobaynay, waad geynay. Okay, marka saas waaye. Maxaa la dhahay isagee? Hadda waad fahanteen aan umaleyna, asxaabteeda qaaliga. Lana waxaan usoo duubaya, waxaa laga yaabaa inaa aragtaan warqadda kor iska saaran, akhrinin ooba lacag ku qoran ba idinka ogeen. Laga yaabaa, maxaa la dhahaysa, markii oo lacagta laidin soo diro inaad soo gadin oo maaragtay ii sheeg adiga, laakiin nooc kale oo isticmaashin ama rasiidka u dirin Jobcenter mise maxaa la dhahay isagee qaldaad dhaco. Marka saas u isticmaala, insha Allah. Taasaan jeclaysta inaan idinka faa'iideyo. Wax walba faa'iide waa idin soo gudbin doonaa haddii kadib si hore idinka ballan qaaday, insha Allah, waxyaabaha muhiimka oo ku saabsan wadanka Jarmalka iyo maaragtay sida maaragtay aan caruurteena aan u xifdisan lahayn, Ilaaha xifdin kara, iyo waxyaabaha muhiimka ah, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Videogan videoga ka xiga waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, caruurta imisa jir ilaa imisa jir ayaa loo ogolyahay inay guriga joogaan, keligood looga tago. Marka waxaan idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ka ilaabin inaad share garaysid, walaalahaaga la wadaagtid.